Soo dhawaada, soo dhawaada, siina share gareeya, gaarsiiya, gaarsiiya, soo dhawaada baa idin leeyahay. Soo dhawaada, maanta afkaan furanayaa, maanta afkaygaan furanayaa, afkayga. Soo dhawaada. Hadal waa daysay adeer, maanta hadal waa daysay, hadal maanta waa daysay, afkaan furanayaa baa idin yidhi. Soo dhawaada. Ya afkeeday baratay, hadal bay baratay, hadal. Ilaahu nimaan ka dambeeyo, nimaan ka dambeeya baan ku yidhi. Ya nimaan ka dambeeya, nimaan anigu ka dambeeyo. Sii share gareeya ummadda Soomaaliyeed. Calankeena haybaddana waa aragtaa nin. Share-ta, share-ta ku qabta, guryahooda ugu geeya, gaarsiiya. Ya share gareeya barnaamijka, gaarsiiya. 100 markaa gaartaan baan afka furanaya, afka markaasaan baarqabaynaya. Ya markaasaan baarqabaynaya adeer, markaasaan baarqabaynaya. Soo dhawaada, siina share gareeya. Waxa weeye maanta afkaan furanaya, waliya bilaytal afkaan maanta furanaya. Ya muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan haddii Alla kuu ron yahay, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan adeerahay, laakiin maxay kugu taalla? Doqonta doqon oo dhan anigaa ka daba taga, doqon oo dhan. Ilaahow nimaan ka dambeeyo ciishoon maysanin, wallaahi ninkaa ka dambeeyo iyo bilaahi iyo tallaahi inaanu dhuusin baa ku waa dhuusaa, dhuusa baa ku dhihi. Nimaan qabto aan dhuusin lama hayo, oran lama hayo, wallahi bila. Hadba soo dir Xabiibo ama ya hadba soo dir. Ya annagaa adeer maanta xaqiiqada ka hadlayna iyo waxa jira annagaa sheegayna, runtaa sheegayna. Haddaa adigu fariinta soo farayso ya oyo tollahi, sii share gareeya barnaamijka, iga share gareeya, gaarsiiya ummadda, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Horta maxaa 60 70 baa dhaafi laadeen? No, afka maxaan ku furtaa? Afka maxaan ku furtaa? Nacala shaydaanka nagu yaalay, maxaan afka ku furtaa? Share gareeya barnaamijka, iga share gareeya, ummadda gaarsiiya, dadka la wadaaga. Nimaan qabto ama dhu ama Xabiibo ama Xabiibo ama Xaliimo, hadba kelmad soo far, ama ya ama Khadaro, habartii Khadaro ahayd. Allah kariim, Allah orare ya walle iyo bilaytalle. War adduunyada haddaad noolaato wax walba waa arkaysaa adeer, wax walba waa arkaysaa. Arya Allah yaqaanaa, waxa ka fiicnaa intuu live soo fariisto oo live furto inuu qabiilada caayo isagu, ya inuu isagu qabiilada caayo be. Nabad iyo nolol ha noolaato, Ilaahay baa korka ilaashanaya. Soomaali weyn, share gareeya, iga share gareeya, ha ha ha, iga share gareeya, iga share gareeya, kala kiciya, gaarsiiya warkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxa weeye haddaan Garowga barxadda dhexdeeda la isku toogan, marada aan ku jiro wallaahi baan inagu jirin. Garowa dhexdeeda haddaan la isku toogan, ya Garowa dhexdeeda haddaan la isku toogan, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalka aan idiin sheegay waa been wey, waa been. Waxa aan idiin sheegay maanta waxba kama jiraanin. Kadaab baan ahay, wallaahi kadaab baan ahay. Waxa aan idiin sheegay waa been baan idin. Ya Garowa dhexdeeda haddaan la isku toogan baan idin, oo madaxa la iska goyn baan ku idhi. Ya waxa aan idiin sheegay been wey, waa been baa idin. Ya sii share gareeya, 200 gaara, 200 gaara. Maxaa afka ku furta? Nacalaa shaydaanka ku yaal. Iga share gareeya. Tollaayo tollaay. War meeye dadka qabiiladii la caayaya? Meeye dadkii jarjarka lagu sheegaya? Meeye? War mee Cali Saleebaan? War mee Cali Jibraal? War mee Facle? War mee reer waa rag? War mee Warsangeli? War mee Dhulbahante? War Dishishe mee? Qabiilada la caayayo oo jarjarka la leeyahay meeye? Nacalaa shaydaanka ku yaal. Iga share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya barnaamijka, iga share gareeya. War Mareexaankii mee? War Hawiye mee? Hor iga share gareeya barnaamijka, iga gaarsiiye, gaarsiiya.
Afka furan maayo ilaa 200 aa gaartaanin. Wallahi inaan afka furan maayo. 200 gaara oo gaarsiiya. Maxaan afka ku furtaa?
Badayduna iib ma aha.
Maxaan afka ku furtaa? Maxaan afka ku furtaa? War maanta wallahi kun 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 kunka kun ka yar maanta afka kuma furan karo. Maanta kun ka yar afka kuma furan karo. Waa kacsanaya wallahi billahi. Kun ka yar maanta afka kuma furan karo. Ku yeelay ya maanta kun ka yar afka kuma furan karo. Ya maanta kun ka yar afkaygaa kuma furan karo adin. Ya kun ka yar afkaa kuma furan karo wallahi billahi atullah. Kun ka yar afkaa kuma furan karo maanta. Soomaali adeer anaa u jooga, anigaa u nool. Adeer may baratay adeer, anigaa u nool, aniga Soomaali adeer anaa idin jooga. Naclaa shaydaanka ku yaal iga kala kiciya adeer, sheer gareeya barnaamijka. Cali Jibraahiili, Dishiishe iyo Warsangeli iyo Dhulbahaante iyo Jarjar oo dhan, dadka Jarjarka lagu sheegayo oo madaxda ah, madaxda Harti waa Dishiishe, waa Warsangeli, waa Dhulbahaante, waa Cali Saleebaan, waa Difacle, waa reer Waarag, waa reer Makame, waa haddee laku reeyahay, haddii laku qaba oo iyaduna halkaa maarata ka soo gala, haddii laku reeyahay. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya intiinaasi. Haddaa kun gaari, kun gaarsiin weydaan, wallahi billahi isleeyahay balkoonkaas gaaraya wallahi. Maanta Soomaali oo dhan, Soomaali oo iska dhamaysta, Soomaali iska dhamaysta wallahi billahi tallahi. Nacala shaydaan ku yaal. Waa nooc maxaa? Dhulka iga qaada, dhulka iga qaada, iga qaada, dhulka hay jabinina, gunta hay jabinina, gunta hay jabinina, dhulka iga qaada, dhulka iga qaada idin dhulka Allah, wallahi billahi tallahi, dhulka iga qaada. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan taaganahay. Calankaasaan haystaa anigu adeer, calankaa baan haystaa adeer, anigu kaa nin haystaa ya, kaasaan haystaa anigu ya. 500 gaara, afkaan furanaya wallahi, afkaan furanayaa maanta adeer. 500 gaara, waa kaa, kaasaan haystaa adeer, kaas ya, kaas baan haystaa adeer, kaasaan haystaa anigu. 500 gaara, gaarsiiya 500 markaa gaartaan afkaan furanayaa. Ninka aan rabo iyo cidda iyo akhbaartaan idin hayo baa idinla wadaagaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciise Maxamuudow, Maxamuud Saleebaanow, haddaan meel saari weyno marada aan ku jirno oo Garow dhexdeeda igu togan weyno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex wallaahi inaan ragay. Deniyow, meesha aad soo farayso Xabiibo, habar Xabiibo, habarta haddii alkore Xabiibe la yidhaahdo ee madaxtooyada maalin walba kula fadhida, hadallada aad soo farayso Deniyow, ya Deniyow, hadallada aad usoo farayso Warsangeli iyo Dhulbahaante iyo Dishiishe iyo Saleebaan aa usoo farayso, ya hadallada aad soo farayso Xabiibo, habarta Xabiibe la yidhaahdo, Xabiibadda Xabiibe Maxamuud Saleebaan, habarta Xabiibe Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, hadallada aad soo farayso, wallaahi bilaahi tullahina kaga jawaabaya. Hadallada habar Xabiibo soo farayso, habarta Xabiibe la yidhaahdo ee Maxamuud Saleebaan, habarta Maxamuud Saleebaan ee Xabiibe la yidhaahdo, iyo wiilkan hadda ee lagu reeyay agaasimaha ka dhigatay ee maanta beesha anigu aan ka soo jeedo caayaya. Adeer adkaysta, annagu adkaysan baan leenahay, afkaasaanu furanaa. In qabiilada la caayana adeer annagu waa naqanaa. Ya qabiilada in la caayo adeer annagu waa naqanaa. Qabiilada la caayo, qabiil la caayo buu leeyahay. Ciise Riyoolow, gun guri dhashay baa tihiin. Wiilkan agaasimaha ah ee Deni madaxtooyada keensaday ee Cabdiraxmaan Siciid la yidhaahdo ee sawiradiisa idinla wadaagi doono, oo haddii laku reeyo beelaha Dubays, beelaha Warsangeli ee qabiilada ka caayaya ee Facebooka ka caytamaya oo agaasimaha uu ka dhigtay Deni, uu Deni hadallada soo farayo, waxaan leeyahay Deniyow, Deniyow, waxaa ka wanaagsan intaa habar Xabiibo, Xabiibo Maxamuud Saleebaan, habar Xabiibo Maxamuud Saleebaan intaa hadalka soo farayso, habar Xabiibo Maxamuud Saleebaan intaa hadalka soo farayso oo Cabdiraxmaan Gabarey oo hadalka aad soo farayso, waxa ka wanaagsan sida anuu lifeka usoo fariisto oo halkaa uga batorinayo oo shaalkayga u sito oo macawuusteeda u sito, ya saan anigu adeer u sito, waxayga u sito, saan adeer waxayga u sito. Deniyow, intaad soo fariisato Inaad qabiilada caydo baa kuu fiican. Meeshaa Habar Xabiibo soo farayso oo leedahay cay Warsangeli, cay oo Dhulbaanto, cay oo Cali Saleebaan, cay oo jarjar ku sheeg waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn, jarjar ku sheeg. Ya Habar Xabiibo been ma sheegin, Habar Xabiibo been ma sheegin. Hadday tiri annaga codka waa iibsanaa haddaan Maxamuud Saleebaan nahay, ya codka waa iibsanaa, waa runtii. Taa waa qirayaa, Habar Xabiibo waa u qirayaa horta, taa Habar Xabiibo waa u qirayaa. Laakiin yaan u sheegayaa oo gaarsiinaya? Waxaan gaarsiinayaa kuwan damiirlaawayaasha ah ee cunaayayaasha ah ee qabiilkoodii iyo magacoodii iyo samcaddooda ku difaaci waaye, beeshooda ku difaaci waaye, meesha ka soo jeedaan, iyo kuwii soo doortay ee meeshan beeshu leedahay, Maxamuud Saleebaan leedahay. Ya war haddii reer Biciidyahan iyo reer Maxamuud iyo haddii alkuleelkase iyo haddii alkure Puntland dadkii degi jiray la yiri waa jarjar, jarjar wey, jarjar waa jarjar yaryar, waa qabiilo yaryar uu Deni soo faray. Habar Xabiibo, Xabiibo Maxamuud Saleebaan uu soo faray, Xabiibo Maxamuud Saleebaan hadduu soo faray, wiilkan agaasimaha ah horta gacanteeda annagaa ku dilayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan dili weyno oo dili weydaanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeli oonadan rag ahayn guska iska jaray, xiniyaha saa iskaga gooya, maqas intaad soo qaataan, mindi intaad soo qaataan iska wada gooya, kaf iska siiya, mindi iskaga gooya. Haddaad dili weydaan wiilka agaasimaha madaxtooyada ka ah ee Cabdiraxmaan Siciid la yidhaahdo, haddaad dili weydaan, mindi intaad qaataan kaf isku siiya, naclala waxaa tiin ku yaala oo iska saara. Waxaad tirahdaan kaalay nawas dhaha, kaalay nawas adar dhaha, ila wax kale aad rabtaan in ma jirte. Kuwana xildhibaanada sheeganaya iyo kuwan wasiirada sheeganaya iyo kan haddii alla ku reeyo cudurku ku dhacay, haddii alla ku habaarku ku dhacay, habaarkii Warsangeli ku dhacay ee baarlamanka guddoomiyaha ka ah, arisheer garaya barnaamij gaarsiiya, kunka gaara, nacala waxaa tiin ku yaalla, kunka gaarsiiya. Ma fahantay? Dowladdani waa dowlad fashilantay wey, dowladdani waa dowlad fashilantay wey, waa dowlad baaba'day wey. Ceebtay haddii waxaa la yidhi xaqa afka la qabto, uur feeruhu ka dilaaca, xaqii feeruhu ka dilaacay. Habar Xabiibaa hadal lasoo farayaa, kii agaasimaha baa caytamaya, Deni baa xagga ka caytamaya, beelihii baa la caayayaa, qabiiladii baa la caayayaa, ummaddii oo dhan baa lagu aflagaadaynayaa, kursigan xun lagu caayaya oo beel yar caayaysaa. Weliba yay tahay waa Ciise, beel yaroo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo wey. Hadda shir baa waxa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Qardho lagu qabtay. Yaa la heshiisiinaya? Warsangeli reerka la yidhaahdo oo Dubays la yidhaahdo iyo Cismaan Xamuud baa hadda Qardho gogashoodi taalla oo hadda isima joogaan oo waxgaradkii joogaa. Wallaahi waxba kama jiraan. Maanta waa qaadacnay gogashaa halkaa Qardho la dhigay, wax ka jiraa ma jiraan nin adeer, gogashaa waxba kama jiraan. Anaa idinle, wallaahi oo billahi tallahi, gogashaa waxba kama jiraan. Ninka la yidhahdo Jacdhakaar ee jooga Dhahar jooga, Jacdhakaar la yidhahdo ee taliyaha ciidanka laga dhigay ee dhowaan Somaliland ka soo wareegay, waxaan leeyahay malakamoodkaagi baa oday usoo wareegtay ee noqo baan ku leeyahay. Madaxtooyada waxaa lagugu qorsheeyey sidii lagugu dili lahaa madaxtooyada, sidii lagugu dili lahaa. Hore dhaaradoo gaarsiiya, nacla shaydaanka ku yaala, gaarsiiya Jacdhakaar, Jacdhakaar gaarsiiya, u geeya. Sidii madaxtooyada lagugu dili lahaa baa Deni qorsheynaya oo beeshiisu qorsheynaysa. Wiil baa la geeyey, wiilasha ka mid ah haddii lagu reeyahay oo beesha Cismaan Xamuuda baa waxaa la geeyey madaxtooyada oo loogu diyaariyey ninkaa Somaliland ka soo wareegay ee sarkaalka ah in lagu dilo loogu talagalay. Ya in ninkaa lagu dilo baa loogu talagalay. Shirka Qardho iyo beelaha lagu nabadaynayo waxaaba rabtaan inaad ku aanaysataan oo ku argudataan madaxtooyadii. Waxa weeye ninkaa dhowr jeer baa waxaa laga cusubay madaxtooyada Puntland, beesha Maxamuud Saleebaan madaxtooyadooda baa dhowr jeer laga cusubay. Ee meesha Garowe la yidhaahdo baa dhowr jeer laga cusubay, dhowr jeer baa bartaa laga casubay. Waxa weeye ninkaas waa jiirka, jiirka marka la rabo in la dilo, jiirka marka la rabo in la qabto, shabag baa lasoo qaadaa, hilib yar baa gudaha looga soo lulaa, hilib yar inta la qaado ayaa gudaha looga soo lulaa. Jiirow albaabka aa ka gashaye xaggee ka soo baxaysaa garan maayo. Jiirku albaabka gashaye xaggee ka soo baxaysaa jiirku garan maayo. Jiirkii daaqa uu leeyahay oo wuxuu is leeyahay bal shabaga intaa gasho oo gudaha ku dhacdo waxaa la soo baxdaa hilibkaa gudaha ku jira la soo bax buu is leeyahay. Hilibka gudaha ku jira, shabaga gudihiisa ku jira baa u uraaya, macnihi waa u uraaya shabaga gudihiisa, hilibkaa kala soo bax buu is leeyahay. Hilibkii marka jiirkii markuu gudaha ku dhaco, bir yaroo loogu talagalay oo saa isugu rogaysa baa jirto, haddii la kuro meelu ka noqdoba male. Waxaan leeyahay Jaamac Dhakaarow, Isku beel baan nahay, beel baa ka soo wada jeednaa. Waxa weeye dilka lagu qorshaynayo oo wax aniga loo qorsheeyo wey. Dilka adiga lagu qorshaynayo oo gurigan beesha Maxamuud Saleebaan ee Garowe lagugu qorshaynayo, wax aniga laga qorshaynayo wey. Ee Habar Xabiibana, Warsangeli iyo Dhulbahaante iyo Hartiga kale aan Maxamuud Saleebaan ku jirin uu Deni soo farayana, waxaan leeyahay Deni, waxaan leeyahay Deni oo waxa kuu fiican intaad live soo fadhiisato oo sideedaa soo fadhiisato inaad dadka kaadi ku seerto, kaadi inaad dadka saa ku seerto, aadan baqin, kaadi dadka inaad ku seerto, kaadi adiga ku seerto, kaadi inaad qaado oo dadka ku seerto baa fiican. Waayo meeshan waa fashilantay, fashiluhu baa ka dhacay dowlad kusheegan Puntland, fashiluhu baa ka dhacay. Beel baa isugu tagtay, beeshii waa fashilantay, ceebtooda bannaanka usoo baxday, marba reer bay iska lulayaan. Maanta waxay yidhahdeen jarjarkii bay yidhahdeen. Ninkii Deni ahaa wuxuu yidhi jarjarkii buu yidhi, jarjarkii, jarjarkii buu yidhi, gaarsiiya buu yidhi, jarjarkii gaarsiiya buu yidhi, jarjarka gaarsiiya. Waa idinla wadaagi doonaa Habar Xabiibo, waa idinla wadaagi doonaa oo hadallada Deni soo faray. Ya Habar Xabiibo hadallada uu soo faray ninkan madaxa weyn ee siyaasaddii ku fashilmay, ee maqaamkii ku fashilmay, ee haddii Alla ku reeyay loogu talagalay dowladda loogu talagalay in lagaga aanaysto beelaha, lagaga aanaysto. Ummadda in looga aanaysto. War dowladda nabad iyo nolol ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, dowladdan dowlad dhaqaaqday wey. Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid wax ka qaban kartaa wallahi ma jirto. Cid wax ka qaban kartaa wallahi inaan jirin ma oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Ya cid wax ka qaban kartaa wallahi inaan jirin baa quri. Cid wax ka qaban kartaa wallahi inaan jirin baa quri. Ya cid wax ka qaban kartaa wallahi ma jirto. No adeer, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Habar Xabiiboy, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Haddaa isu tagtaan oo gabagiinu istirahdaan, yaa Maxamuud Saleebaaniyoy, yaa Cusmaan Maxamuudey, yaa Cumar Maxamuudey, yaa Ciise Maxamuudey, tollaayo tollaayay macalnaagihiinu haddaa qaawsaan baan ku adeer. Warsangeli iyo Dhulbaanta waa tashadeen. Dad tashadena ma tabar yaraa. Annagu waa tashanay, go'aan baan gaaray, waa idiga tashanay, waa idin nacnay, uf baan idin nidhi, uf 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 baan idin nidhi, uf. Sida xaarkaa usoo ureysaan, sida xaarkaa usoo ureysaan, sida xaarka baa usoo ureysaan. Adeer, idinma rabno dee. Ya sida xaarkaa usoo ureysaan lacagahan iyo waxa kalaa bixinaysaan, adeer, ma doonayno. Dhulbaanta iyo Warsangeli waa tashadeen. War waa tashanay adeer Rugcaliyo, war ma doonayno. War dowladda Soomaaliyeed baan raadinaynaa, war ummad Soomaaliyeed baan raadinaynaa. War Soomaali inay kala goodo baanu diidaynaa, mana yeelayno adeer annagu. No, ma yeelayno adeer annagu, ma yeelayno, ma yeelayno. Ama Habar Xaliimo soo fara hadal soo faray, ama wiilkan agaasimaha ee ina gubeedkan gubeedku dhalay Ciise Riyoolaha ya ee Xasbahalle laga soo kaxeeyey Xasbahalle. Ya adeer, aniguba Yurub doon baan ku yimi, anigoo soconayo doon saaran baan Yurub soo galay. Isaguna muxuu ku yimi? Hadba mid xunoo Ingiriiska haddii lagu royo suuli ka shaqayn jiray iyo haddii lagu royahay. War adeerayaalow, war adeerayaalow, wiilashii suuliyada ka shaqayn jiray ee Ingiriiska joogay walla qurbaha waa sognay adeer Caliyo. Waxaan ceeb u naqaanaa waa dalkii ceeb u naqaanaa, qurbaha laga wada shaqeeyaa. Mid roodhi dubaaya iyo haddii lagu royo mid suuli dhaqaaya iyo haddii lagu royo mid guri masaxaya iyo war adeer qurbaha waa ognaayeen. Maxaan been isugu sheegaynaa? Bal ma isweydiiseen dadkiina dalkii joogow, ninkan qurbaha ka yimi Yurubtana usoo wareerteen oo haddii alla ku royo annagu kusoo lugo'nay oo Soomaaliya o dhan kusoo lugo'day, oo haddii alla ku royo qabowga iyo barafka iyo balaayada iyo imtixaanku ka jiro, ya imtixaanku ka jiro. Ya war adeerayaalow, maxaa keenay Soomaaliya iyo agaasime iyo haddii alla ku royahay inay haddii alla ku royo wasiir yar iyo haddii alla ku royo wasiir ku-xigeen iyo inay soo doontaanin? Horta ma isweydiiseen qof kale muxuu yahay? Sagaala shahaadaan haystaa, waa gooy, waa jibiya aqoonta. Sagaala shahaadaan haystaa, waa kuwa. Haye, waa kuwan, waa kuwa. Sagaala shahaadaanu haysanaa, sagaala shahaadaanu haysanaa, wax sagaala shahaadaanu haysanaa, sagaala shahaado baanu haysanaa.
Hadba waxa weeye mana doonayno inaan nimaadno oo dalkii waxu doonano reer yaroo laangaaba oo quruna inaanu anagu hoos tagnaade. Waxaan rabnaa qurunkaa jafjafka ah inaanu adeer dalka ka xoreyno baan rabnaa oo Soomaali midayno baan rabnaa, ilaa Muqdisho, ilaa haddii lagu reeyo galbeed guntiisa, ilaa haddii lagu reeyo koonfur afkeeda, ya inaanu dadka xoreyno baan rabnaa. Adeer gacli, maskaxdii baa nagu madoobaatay saanu qalin iyo buug saa isugu haynay. See dadka u xoreyn kardhaa? See qurunka uga saari kartaa? See beeshan dadka looga qaban lahaa, beeshan yar ee dulliga ah ee haddii lagu reeyo naanaabka ah, sidii dadka looga qaban lahaa baa maskaxdii nagu madoobaatay. Shirkan yare Garowe lagu wadwado iyo haddii lagu reeyo waxaan yar yare Garowe ka socdaa waxba kama jiraan, adeer gacli. Waa beel, saddex beelood oo isu tegay maxay adeer keeni karaan? Saddex beelood oo isu tegey maxay keeni karaan? Saddex beelood maxay keeni karaan? War Soomaali maxay yeeli karaan? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxayna yeeli karaan inaynan jirin baan kuri. Godkooda biyo ugu galeen godkooda ya waa bahashii quraanyadii godkeeda biyuhu ugu galeen wey. Ya quraanyadii godkeeda biyuhu ugu galeen waa quraanjo. Markaas hadba Facebook lasoo fariisanaya Deni hadba hadal soo faraya, waxaad tirahdaa Habar Xabiibo. Bal Xabiibo shalay habrey ku dhex jirtay, Xabiibo, Habar Xabiibo shalay habrey ku dhex jirtay, habro bay shalay ku dhex jirtay. Waxay lahayd oo maalintii haweenka, maalintii haweenka. Bal isuga, waa idinla wadaagaya Habar Xabiibe. Waxaan iyo wanawaalaya ni waxaas Habar Xabiibo ya. War waxaan uma jeceli shaashadahayga in laga arko oo Facebook la daawo odaygii soo afhayeenkii beelaha haddii lagu ray mareen Daarood, Daaroodka xalaasha ah, Soomaalida xalaasha ah, anuu Hawiye iyo haddii lagu Sangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteenka yaryar, Cali Saleebaan iyo Reer Waarag iyo Idig Facle iyo Nuux Jibraahiil iyo haddii lagu ray waxaa yar yar oo dhan la yiri waa jafjaf. Anaa adeer urursanaya, adeer yar yar oo dhan annaga waxa weye yar yar. War balintay leegihiin, bal Ciise iyo haddii lagu reeyahay Cumar iyo haddii lagu reeyo Cismaan, xaggee degaan? Xaggee degtaan? Bal dadkii cayde oo waxaad tidhahdeen dadka jafjafka ah ee yaryarka aad tidhaahdeen, adeero xaggee degtaan? Bal horta bal meesha aad degtaan noo sheega, bal meesha aad degtaan iyo dhulka aad leedihiin iyo baaxaddiisa noo sheega. Halkan Garowe marka laga dhaqaaqo oo haddii laku reeyahay 2 kilomitir saa loo socdo, wallaahi bilaahi tallahi waxaa la galaa Dhulbaanta la galaa, Nuur Axmed baa loo gelayaa iyo haddii laku reeyahay Taleex iyo haddii laku reeyahay Xalin baa saa loo gelayaa. Dhankan marka saa lagu dhaqaaqo, galbeedka loogu dhaqaaqo, xaggan saa markaa ugu dhaqaaqdo Laascaano iyo haddii laku reeyahay nimankii Naaleeya Dhulbahaante baa halkan lagu gelayaa iyo Naaleeya Axmed iyo haddii lagu reeyo Jaacsiyaad iyo reer baa halkan laga gelayaa oo Laascaano xaggan hal loo dhaqaaqo. Bal xaggee haysataa? Halkanna bad baa ku soo celisa. Xaggee bal degtaa horta Ciisow? Ciise Riyoole horta xaggee degtaa? Bal Ciise Riyoole Mareexaan baa ku masayrtay sidii naag lala qabo. Waxaa arki jira laba naagood oo laysla qabo oo haddii laku reeyo masayra oo haddii laku reeyo wax iska akriyo oo haddii laku reeyahay naagiba naag, haddii laku reeyahay naagtii heble waxay soo gadatay maanta dhar bay soo gadatayoo bal adiguna iska tiiji, iska giiji. Waxaa la arkayaa nabad iyo nolol dowladdii Farmaajo khudbadeeyey bog. Halkaa waxaa la arkayaa ciidamadii Haramcad iyo Gorgor oo haddii lagu reeyo xuduudihii iyo Shabaab iyo adduunka xoreeye baa la arkayaa. Adeer, anagu Puntland waxa la yidhahdo ma naqaano. Puntland dowladu mana aqoonsanin. Puntland waxay noqotay reer bay noqotay. Puntland waxay noqotay meel dadka laga caayay noqotay, madaxtooyo reer leeyahay bay noqotay oo hadba laga soo furo Habar Xabiibo iyo wiilkan agaasimaha madax ka ah Cabdiraxmaan la yirahdo, Cabdiraxmaan Saciid la yirahdo, Ciise Maxamuud. Waxaan leeyahay adeer, wiilkaaga horta kuwa kula jooga ee Warsangeliga ah ee ka soo jeeda gobollada Warsangeliga ka soo jeeda iyo Dhulbahanto, horta caqiil ma lihidin. Dhulbahanto iyo Warsangeliga horta damiirkiinu ha shaqeeyo, maskaxdiinu ha shaqeyso, caqligiinu ha shaqeeyo. Wuxuu yidhi shalay Habar Xabiibo waxay tiri waa iibsanay xilka, lacag baanu ka bixinaa bay tiri, lacag Habar Xabiibo. Ilaahay taa been uguma sheegin. Goormaa ciil ka baxaynaa Habar Xabiibo? Waa kana, suga suga wax yar, waa kan. Bal waa tane Habar Xabiibo.
Hadal bay baratay. Daniyo intaa leefka soo gasho qabiiladaada cay, waxaad tirahdaa Warsangali waa gun, Dhulbahanta waa gun, Cali Saleebaan waa gun, Dishiishe waa gun. Intaa Habar Xabiiba hadalka soo furayso, dadka caadi aflagaaday ya dadka adeer aflagaaday, adigu dadka aflagaaday oo dadka cay adigu. War dowladdan Nabadii Nolol waa dhaqaaqday. Shirakan Garoowe laga wadaa waxba ka socon mayaa nin. Waa quraanjo iyo cayayaan isbiirsaday. Ya quraanjo iyo cayayaan isbiirsaday oo Garowe isugu tegay. Dowladda Nabad iyo Nolol waxba lagama qaban karo, waa dhaqaaqday. Iga daaya wicista. War Siwaaqroon, beeldaajayaashii Siwaaqroon waa loo gaf. Waxaa la yidhi jarjar jarjar jarjar. Waa Deni hadalka ka soo baxay wey oo Deni soo faray Habar Xabiibo. Ya Habar Xabiibo hadalka la soo faray wey. Dadkan Ilaahay mooye adeer, ama cirka ha aada ama booda ama dhaca. Adeero, annagu ummadda waacaynaa, waa aflagaadeenna, caydinu ma dareemayno, ma kala jecelin. Don't worry, adkaysta, lambarkiina xejista, ha ciishoon, ha soo caytaminina. No, intaan commenti weliga qoray beesha Maxamuud Saleemaan iyo balaa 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 ma iraahdo adeer. Anigu hanqaraarac baan ahay. Haddii Alla ku roya sada Daarood baan ku uri sade. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood Ismaaciil aan Mareexaan dhalin soo maba jir. Daarood ba lama sheegin. Daarood aan Mareexaan ku jirin waxaan noqon lahayn zero. Daarood aan Mareexaan ku jirin, Daarood aan Mareexaan ku jirin, wallaahi bilaahi tallaahi zero baan noqon lahayn. Daarood aan Mareexaan ku jirin waxaan noqon lahayn zero. Gobta Daarood waa sade. Ya sade adeer, Mareexaan waa gob wey. Waa reerka ugu fiican ee siyaasadda Soomaaliya hagaya wey, oo Soomaalinimada raadinaya, oo dalka u shaqaynaya, oo dadkooda u shaqaynaya. War maxaa Cabdullahi Farmaajo Mareexaan buu, Mareexaan ma yaqaano, qabiil wax la yidhahda ma yaqaano adeer. Soomaalinimo baa ku dheehan oo ninkaa ku duugan oo maskaxdiisa ku duugan. Soomaali buu ma aragtay u adeegaya meel walba ha joogto, Berbere ha joogo, Hargeysa ha joogo, haddii Alla ku reeyay intaa dee dadka isjecele, dadka wanaagsan dalka ay degan yihiin. Nimankani xoogaagii hanti xaaraan tahaaye wixii la cuni jiray baa la waayey, waa baabi'een, waa rogmadeen, dhulkii baa la go'ay, xoolihii oo dhan baa laga xiray, hantidii oo dhan ay cuni jireen baa loo diiday, meel walba cuna qabateyn baa laga saaray. Wax ay maanta haystaan ma jirto. Ciidamadii mushaharkoodii bay bixin waayeen. Ciidamadii mushaharkoodii bay bixin waayeen. Waxba waa la waayey. Dekadii qam waa suuq jabka Imaaraadka ku dhacay, dowladda Imaaraadka waxaan ku dhacay oo kalaa ku dhacay dam hal mar Puntland ku dhacay. Madaniyow, beesha Mareexaaney, nabadiyo nololey, ciidamada Haramcadey, Turkiyow. War Turki waa dowladdeena, walaalaheena, jaarkeena wey. Waa dowladda maanta na garab taagan wey. Waa ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Kabaandoosta iyo xoogga dalka iyo haddaana maanta Turki haysan, Turki baa nagu filan. Beesha Maxamuud Saleebaan Turki baanu ku bedelanay, beeshaas Turki baanu ku bedelanay. Turki baa adeer noo kiindhaama. Dowladda Qatar baanu ku bedelanay, Turki baa idigu bedelanay, ya Etoobiyadaasaan idigu bedelanaynaaba. Saddexda Maxamuud Saleebaan waan ka kaaftoomaynaaba. Saddexda Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeenkooda macal waan ka kaaftoomaynaa. Ogaadeenkooda macal, Ogaadeenka dega dhiig bay leeyihiin. Ogaadeenkan dega oo cadow bay la dagaalamaan. Ogaadeenka deganiyo dhankan iyo Ogaadeenka jooga ee sheeg meesha la yidhaahdo dhanka Etoobiya, dhanka Etoobiya Ogaadeenka jooga waxa weeye waa dad wanaagsan wey. Waa dad walow qalbi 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 hee Qalbi Dhagax maxaa la yidhahdaa ishe waxaasi ka soo dhex baxayo dulliga dulligu dhaliyana kiisu kaasi qalbi hee har ninkaa magaciigu magac u bixiya, qalbi hee Qalbi Dhagax magac u bixiya.
Qalbi Dhagax muwaadin baa la iska dhigay. Soomaalinimo, anu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Haddii lagu royahay ilaa 77-kii buu dagaalamayay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa oo dhan nabaday adeer. Waxaa ku biyo shubatay, beel baa ku shubatay. Qalbi Dacas, war gabadhaas halkaa ku bigaranaya, wallahi halkaa ku xiraya, bilahi binka ku xiraya Qalbi Dacas. Wallahi halkaasaan ku bingareeyey, bilahi Qalbi Dacas bartaas baan biinku saasaan ku xiray, dhag baan ku siiyey Qalbi Dacas. Ninka la yidhaha Qalbi Dacas, Soomaali maalintii la xiray waa wada oodin. 9 maalmood oo isku xigta baan soon ku jiray, soon ku jiray, oo aanan cunto cunin oo biyo cabbin oo waxba cabbi waaye oo waxba iga degi waayeen. Halgamaa baa la xiray, Qalbi Dhagax baa la xiray. Buraanburada, gabayada, geeraarka, layfka, qaylada, ficilka, hiilka waa ku khasaaray, waa ku khasaaray. Maxaa ka dambeeyey? Inuu Kenya soo raaco, Itoobiyana ay fahantay oo jamhaddii ii sheegeen ONLF ay dowladdu la heshiisay oo nabadgelya ka dhacday oo maanta kililkii hore maray oo beesha Ogaadeena dhankaa degani, Etoobiya degani, ay maanta horumar ku tallaabsatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, horumar bay ku tallaabsadeen. Waxa weeye calankii Soomaaliya baa calankii uu ku daray Mustafa Cagjar xitaa ku daray, calankii Soomaaliya buu ku daray. Ninka la yidhahda Qalbi Dacas, Qalbi Dacas, ninka la yidhahda Qalbi Dacas wuxuu yidhi haddaba Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya waa aragtay, Eritrea, Etoobiya imsaa dagaal ka dhexeeyey, waa isku maadeen, waa ismasaxeen, waa isxasuuqeen, waa isku baabi'een, waa isku jabeen. Haye, maxaa ka dambeeyey? Wanaag. Maxaa ka dambeeyey? Dowladnimo. Maxaa ka dambeeyey? Isfahan. Maxaa ka dambeeyey? Horumar. Haye, horumar bay ku tallaabsadeen, way tageen, way tallaabsadeen. Haye, way tallaabsadeen. Marka ninkii Qalbi Dacas ahaa wuxuu yidhi maanta xaggee ku bannaan haddaba? Maanta maxaa kuu furan? Waa Qalbi Dacas, ninkii Qalbi Dacas ahaa wuxuu yidhi maanta cadowga Kenya waa inaa Soomaaliya u raacdaa, waa inaa horumarka Soomaaliya la dagaalantaa, horumarka Soomaaliya waa inaa ka hor tagtaa, Soomaaliya waa inaa la dagaashaa. Soomaaliya waa inaa la dagaashaa oo Kenya u raacdaa oo halkaa ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo oo dowladda Imaaraadku lacag soo maalgelinayso. Ya ninkii Qalbi Dacas ahaa halkaasaa wadda uga furantay. Ya Qalbi Dacas ila Etoobiya nin Axmed Abiy la yidhaahdo oo balaayaa Foormaajo oo kalaa baa usoo kacay, Foormaajo iyo Khayro oo kalaa baa u dhashay, Etoobiya u dhashay nin Khayro oo kalaa. Walaalayaal, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinla wadaagayaa horumarka maanta aan gaaray, waxaanu maanta qabsanay midnimada iyo horumarka maanta aan gaarsanay inaan dib u noqonno. 30 sano ka hor waxaan soo dhaafnay. Ya oo ninkii Khayra ah ol codkarsana aabbaha iyo caarkaagaba was codkarsana, aruu codkarsana, aruu codkarsana. Waxaan leeyahay dowladda Turkigu waa walaalahayo, dowladda Qatar waa walaalahayo, ummadda Soomaaliyeed bay garab taagan yihiin. Dadka iyaga marka la xasuuqay oo nimankan Puntland jooga ay qaraxyada gawaarida kusoo xireen, haddii lagu royahay, haddii lagu royahay shacabka reer Muqdisho wax ku waxyeeleeyeen, dadkii na garab istaagay, diyaaradaha noo soo diray, dawooyinka noo soo diray, na garab istaagay waa Turki. Dadkii na garab istaagay waa Qatar. Iyagaa naga badan, iyaga baa naga badan dhaqaale hadday tahay, hadday dadka iyaga caafimaad tahay, Turki baa naga badan. Beeshan yare Garowa joogta waaba ka kaaftoonnayba. Beeshan yare Garowa joogta, adeerow, ammaana adiga hello. Ciidamada Haramcad baa lagu washay, waa aragteen. Waa Axmed Madoobe Inkaaro, anaa Axmed Inkaaro bixiyey, Madoobe dadku dhaha ya Qalbi Madoobe. Ninkan Axmed Qalbi Madoobe, Axmed Qalbi Madoobe iyo haddii lagu reeyahay Qalbi Dacas iyo haddii lagu reeyahay Madax Barar Deni, Madax Barar, bal Madax Barar qabo, Qalbi Dacas qabo, Qalbi Madoobe qabo. Waxaasoo miiran baa Soomaaliya intay usoo kaceen. Waxaa la leeyahay ciidamada Haramcad Ee dowladdan Turkigu soo tababarayso iyo dowladdan Qatar dhaqaalaha ay ku bixinayaan. War ciidamada waa laga qayliyey, wallaahi bilaahi tallaahi waa laga qayliyey. Ilaahay iga sarreeya, waa laga qayliyey. Waa laga qayliyey. Afka Haramcad, Haramcad, maxay yihiin Haramcad? Turki waxaan oran lahayn waxa kanaa ku bixinayso. Ninkii Axmed Madoobe ah habeenkii ma seexdo, madaxtooyada ma seexdo. Axmed Madoobe sida Axmed Qalbi Madoobe, Qalbi Madoobe sida lay sheegay wuxuu socdaa habeenkii banaanka, banaanku socdaa Qalbi Madoobe. Qalbi Dacasna Nairobi iyo meelahaasuu wareegayaayo, waa gudaafadaysanaya. Horta ummadda Soomaaliyeed waan ku khasaaray Qalbi Dacas ninka la yidhaahdo. Haddii alla ku reeyo, waan ku khasaaray Qalbi Dacas. Ceeb baan kuga dhacnay Qalbi Dacas, sharafteenna buu ku cayaaray waxa weeye. Laakiin waxa weeye waan loo noqon doonin. Waan loo noqon doonin. Waa kan ninka agaasimaha sheeganaya, waa ninka baraha bulshada maanta haystaa, waa ninka agaasimaha ah ee beesha Ciise Maxamuud ka soo jeedo. Waka waa ninkaa wey, ninkaa maaragtaan Cabdiraxmaan Siciid baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Siciid baa ninkaa la dhahaa. Ninkaa waa nin haddii laku royahay madaxtooyada beesha Maxamuud Saleebaan buu wuxuu ka yahay agaasime. Waa ninka qabiilada caayaya, waa ninka dadka aflagaadaynaya, waa ninka maaragtay maanta haddii alla kuu royahay ummadda ceebteeda ka aflagaadaynaya, social media kala socdaa. Qoraalka akhrista muxuu yidhi? Dad baa la yaaban, Xabiibo Faarax baa madaxtooyada Deni reero ka soo caayaya. Ninka hoos sawirkiisu idinka muuqdo wuxuu ka mid yahay agaasimayaasha madaxtooyada beesha Maxamuud Saleebaan. Deni shaqada ugu badan ee uu hayana waa inuu reeraha ka soo caayo xafiiska Deni. Akhrista social media maanta wuu ku jiraa ninkaasi, meel walbana wuu marayaa. Waa Xaliimo Cabdiraxmaan baa la yihahdaa, Xaliimo Siciid baa la yihahdaa. Waa ninka haddii laku royahay Deni u jooga oo haddii laku roy nacamlaha u ah. Waa ninka u qaabilsan in beelaha la caayo, waa ninka u qaabilsan beelaha in la aflagaadeeyo, waa ninka u qaabilsan agaasimaha aa maqlaysaa nin waa agaasimaha cayda iyo qabiilada haddii laku royo laga aflagaadeeyo. Gurigan beesha Maxamuud Saleemaan leedahay, gurigan beesha Maxamuud Saleemaan leedahay waa in laga aflagaadeeyo wey qabiilada Soomaaliyeed. Habar Xabiibo waatan. Haye Habar Xabiibo, haye Habar Xabiibo. Wallahi Facebook ayaa Habar Xabiibo ka xishoonayay, bilahi tallahi. Ilaahay baa ku dhaartay, Facebookaygu wuu diiday, wuu ka xishooday Facebookaygu inuu Habar Xabiibo idiin soo wariyo maanta. No, Habar Xabiibo meelaheeda ha wareegto, makulaashu meelaheeda ha wareegto, makulaashu meelaheeda ha wareegto, makulaashu meelaheeda ha wareegto. Ciise Riyoole ya qabiil lacaaya, qabiil lacaayo leeyahay. Qabiilka soo caaya, soo dir Deni, soo dir, soo wad, soo wad Deni, Deni soo wad, soo dir. Maalin ba waxaa tiraahdaa berri, berrina waxaa tiraahdaa reer Bicdiyaha caaya ama reer Maxamuud caaya. Haddii alla ku royahayeen maanta ile Dhulbaanta iyo Warsangeli baa ku luqluqateen. Ya haye Habar Xabiibo soo dir macbarar.
Ya haye, war wallahi waa la yaabaysaa iyo billahi talla waa la yaabaysaa. Waxbaa raadinaya, waxbaa idinku maqnay, waxbaa idinku maqnay. Meeshan waxay noqotay meel qabiilada laga caayo bay noqotay. Dowladdii aa ogeedeen ee la oran jiray hooyada federaalka aa maqli jirteen waxay noqotay hooyada cayda, waxay noqotay hooyada aflagaadada. War annagu meelahaasaan ka caytanaaye, adagu xilla ma hayno, dowladna uma shaqayno, dowladna adeer uma shaqayno. Annagaa meelaha iyagaa xamaalanoo shaqaysana adeer, annagaa meelaha iyagaa wareegno, dowladna uma shaqayno adeer. Laakiin dadka dowladda sheeganaya, wallahi billahi talla way iga yaabiyeen, wallahi way iga yaabiyeen, wallahi alcadiim way iga yaabiyeen. Maanta qabiil lacaya, qabiil lacayuu leeyahay. War dowladda nabadii nolol gaari maysaan. War Ilaahay adduunka oo dhan waa waxa weeye wuu tegey, wuu tallaabsaday. War adeer, waa isku filahashaan gaaray. Soomaaliya waa tashatay, dowlad baa usoo iftiintay, horumar baa gaaray, dowladnimaa helay, ciidamo Haramcad la yidhahdo baan helay, ciidamo Gorgor la yidhahdo baan helay. Waa tashanay, nin tashaday ma tabar yara. Dalkii wuu horumaray, dowladnimo, wanaag, horumar, nabadgelyo, waxqabad, wax dhis, waddooyinka hagaaji baa ka socota. Halakanna waa lagu baaba'ay oo lagu rogmaday oo waddooyinkii waa lagu haligmay, waddooyinkii waa lagu haligmay.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo.
Waxaa soo ogolyahay leefikayu.
Xoolo nool oo lix neef oo geel ah ciidamada xoog.
Warkaas ay maraya aniga xoolaha iyo geela iyo hantida aa arkaysaa nin beelaha ku deeqay oo dowladooda iyo ciidankooda xoogga Haramcad ugu deeqay. Haramcad baa loogu deeqay, Haramcad adeer. Soomaali waa tashatay adeer. Adeer, waa tashatay Soomaali. Xoolaha iyo saasaa shacabkii Soomaaliyeed geel, naf iyo maal baa ciidanka ula garab taagan yihiin. Naf iyo maal, geel, xoolo nool, xoolo nool bay la garab taagan yihiin, xoolo nool bay la garab taagan yihiin, raashin bay la garab taagan yihiin, wax kasta ciidankooda la garab taagan yihiin, cuntadii oo bisil oo ciidanku difaaca la galaayeen bay la garab taagan yihiin. Haye.
Dulmi baa nalagu wadaa Muqdisho, ihaanaa nalagu wadaa, edabdaraa nalagu wadaa, wax walba oo qaladaa nalagu sameeyey walaalayaal. Wallaahi wabillahi watallah, every single office aanu joognay reer Puntland intii Farmaajo joogo waa nalaga wada qaaday, shaarbaa nalaga wada xiiray. Ma garatay? Haddaa marka wixii aad tidhaahdid qaladkaana laygu galay, hadda wuxuu rabaa ciyaartu ninkaa wado reerkii Hartiyaabu intuu dhex galay buu jaallamajeerteenna aakhir u diray, dhuloosna waa soo sokamarsaday. Habartaa xagga ka soo jeeda moogta anuu Farmaajo abtigiisaan haddii dee magaca la waxaynayo, laakiin makhaayaddiibu intuu dhex galay buu majeerteenkiina aakhira u diray, dhulooskiina soo dhawaystay. Positionkii uu ka qaada majeerteenka nin Dhulbahantaa buu keenaya. Ma garatay? Haddaa intaad tidhahda kuwaa ku soo weeraraya, anigu Farmaajaan la hadlayaaye reer tolkii waxba uma diidanay inay bulaalaan oo xil helaan oo.
Hadalka waa maqlaysaa nin. Beeshii Majeerteen dhulkaa lala sima buu yidhi. Beeshii Majeerteen waxay cuni jirtay. War Majeerteen isku daran adeero. Beeshi Maxamuud Saleebaan dhe. Majeerteenka waxooda cuna xaggee jooga? Cali Saleebaan baa ku dulmano, Idigfaclaa idigu dulmano, Suwaqroon baa idigu dulmano, reer Makan baa idigu dulmano, Nuux Jibraahil baa idigu dulmano, haddii Leelkasaa ku dulmano, haddii reer Biciidiyaan baa ku dulmano, reer Maxamuud baa ku dulmano. Haye, Majeerteen buu ku leey. Majeerteen, Majeerteen xaggee dusheesa ka saaraysa adeero? Adeero, Majeerteen kala rog, baasha kala rog. Waxaad tirahdaa Maxamuud Saleebaan, beesha Maxamuud Saleebaan ee keligeed wax cuni jirtay. Hadda hadalkaas madaxtooyada guriga Deni, beesha Maxamuud Saleebaan ee Garowe buu hadalkaa ka soo baxay. Waa waxa lagu shiro habeenkii. Soomaalida waxay tirahdaa carruurtu, waayeelku waxay habeenkii ku sheekeeyaan ba carruurtu maalintii ku hadaaqdaa. Carruurtu waxaasay ku hadaaqdaa iyo dumarku ku hadaaqaanin. Habar Xabiibo iyo carruurtuba waxay ku hadaaqaysaa ee Facebook iyo social media ka hadaaqaysaa.
Afkaana la qabtay Maxamuud Saleebaan haddaan nahay waxaan cuni jirnay. Dhegaysta, bilaada ugu dhariyay. Dhulbahaante buu Foormaajo soo qaatay, annagana cag buuna saaray. Waxay ka masayrsan yihiin oo ka dhimanayaan oo ka dhinteen wiilashan wasiirada ah ee haddii lagu reeyahay ee Dhulbahaante ee nabadii nolol ku jira. Wiilkan haddii lagu reeyahay ciidamada xoogga dalka amaanduulaha ka ah ee haddii lagu reeyahay beesha Dhulbahante ka soo jeeda. Waxay ka masayrsan yihiin wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan oo beesha Warsangeli ka soo jeeda. Waxa ay ka masayrsan yihiin haddii lagu reeyo xildhibaanada beelaha Warsangeli iyo beelaha haddii lagu reeyo Majeerteenka kale iyo wixii baa u juuqi waayey. Intay qayliyeen xaaraantii ay cuni jireen, wixii ay qulubsan jireen, waxay keligood liqi jireen baa lagu fahmay. Bal dhegaysta, Ilaah baa lagu dhaariyey, bal ninkaa dhegaysta hadalkiisa.
Oo liibaan galaan.
Habartaa dhegaysta.
Waxa weeye waa ogola, xaasha lilah, laakiin ninkaas ku keendiraya oo belada oo berri inaga tegaya haddaynu sheegno xumaan maaha. Reerka ma nabci, xaasha lilah, reerka ma nabci, reerka ma nabci. Ehelkaygii weeye, xigtaday weeye, ilma adeertay weeye, deegaankaanay la leeyihiin. Puntlantaan u qareemayo Dhulbahanta majority ka yihiin.
Been badana.
Wiil weeye.
Kuwa hadda Ilaahow baa la yidhi haa iyo maya naga wada yeersin. Ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersin. Habar Xabiibo, Habar Xabiibo, maa ismaqlayn horta? Afkaaga iyo dhagahaagu marka hadlayso isma maqlayso miya? Hadda maxaa lahayd? Dhul hoos kuwaa lahayd, dhul kuwaa ku sheegaysa Dhulbahaante, beesha Dhulbahaante ee Siciid Harti, walaalaha iyo boqortooyadayadii, garaadadayadii. Adeer, annaga Warsangeladana waa maanayna Dhulbaante waa garaadadayadii, waa garaadadayadii, waa Daraawiishtii Soomaali xoreysa wey. Nacalaa shaydaanka ku yaala, life ka soo daadiya, life iyo like soo daadiya. Nacalaa shaydaanka ku yaala, iga daadiya baad yiri. Aryaa la yaqaan Islaam. Dhul hoos baa marna leeyahay, marna waxaa leeyahay walaalaha iyo haddii laga reebay beesha see Dhulbaante waa ogol lahay. War waxaan kula leenahay ma jirto. War Dhulbaante waa kugu qatanya. War Dhulbaante maxaa jeertaanka yar kale oo dhan baa kugu dulmaray. Xabiibo, Habar Xabiibo, dhagahaaga iyo afkaaga is dhegayso, dib recording isku cela. Habar Xabiibo, ilaahu haa iyo maya naga wada yeersiin. Habar Xabiibo, codkaaga dhegayso oo dib u dhegayso oo maaragtay life intaa iska soo gasho iska dardalbin. Annagu waa iska soo gallaayo, marba qabiil baanu caynaayo, dowladdaanu gelaynaayo, Habar Xabiibaanu ku dhegaynaayo. Nabad iyo nolol Ilaahay ku ra baleeg. Waa shantii Soomaali, wax ka weyn oo wax la taageero ka weyn ma jirto. Maxaa aniga reer ii geynaya anoo qarannimo arkaya? Maxaa anigoo dowladnimo arkaya jees ii geynaya aniga? War anigu dowladda nabadii nolol baan ahay, waa ku dhimanayaa, Soomaali oo dhan baan taageerayaa. Wixii haddii Alla kuu royahay dowladnimada jecel baan taageeraya. Horumarka maanta dalkay ka soconaya. War berri sanadka soo socda 2021-ka waxaan oran lahaa horta shanta sano dambe Foormaajo Khayre inoo soo celiya. Koobka Africa waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdishoa lagu qabanayaa 2021-ka. Koobka Africa waxaa lagu qaban doonaa, insha Allah bidnillaahi, waxaa lagu qabanayaa Muqdishoa lagu qaban doonaa. Weliba waxaan jecel lahay inaan adduunka la jaan qaadno oo dhahno war bal galaasikada Barcelona iyo Real ha lagu qabto Muqdisho. Galaasikada waad garan kartaa nin galaasikada labada naadi ee ugu adage adduunka maalintaa ugu xaraarada badane, social media haystee, ummadda oo dhan yari adduunka oo dhan laga taageerayo, waa Real Madrid iyo Barcelona wey. Waxaan rabnaa Muqdisho in lagu qabto galaasikada 21-ka, ya 21-ka in lagu qabto galaasikada Muqdisho lagu qabtaan rabnaa, Barcelona iyo Real lagu qabtaan rabnaa. Maanta heerkaasaan gaaray. Shalayna Jabuuti oo walaalaheenna ah oo shalayna garab taagnaa oo walaalaheenna Soomaaliyada, ya walaalaheenna Soomaaliyada baa shalayna lagu qabanaya koobka Africa oo Soomaaliya markii cayaaraha leedahay oo meeshaan ku guulaysanay walaalaheenna Jabuuti bay ahayd meeshaan ku qabanay. Marka annana Barcelona iyo waan adeegsanayna iyo Real Madrid iyo ya Spaniolka inaan maaragtay naadiyadan haddii lagu royahay Spaniolka haddii lagu royahay koobkooda cayaartooda finalka in lagu qabto. Haye, beesha Maxamuud Salaam cabaadkooda. Haye, haye, cabaadkiina haye soo daa.
Office aanu joognay reer
Haye, cabaadka haye.
Puntland intii Farmaajo joogo waana laga wada qaaday, shaarbahana laga wada xiiray, ma garatay? Haddaa marka wixii aad tidhaahdid qalad.
Ilaa misqantaana laga xiiray intii Khayre iyo Foormaajo joogeen, ilaa misqantii iyo shaaruwe naguma harin buu kuleeyahay. Shaaruwe dhaadheer iyo waxaan la bici jirtay buu kuleeyahay. Haddaan beelaha nahay, shaaruwe dhaadheeraa dhulkaana laga dhigay buu yidhi. Dhulka Foormaajo iyo Khayra dhulka naga dhigay shaarubihii, ilaa misqantii wixii laga xirtay buu kuleeyahay. Duf alla kubad naga aamus, dufow naga aamus. Habar Xabiibo, war wax maana xishoonayn.
Laa ilaha illa Allah. Adar war waxaan dib isu dhegeyso, Habar Xabiibo, dib isu dhegeyso, dul Allah ku badan, dib isu dhegeyso. Haye, bal dhegeysta ninka Habar Xabiibo, dhegeysta. Hayaa Habar Xabiibo, haye Habar Xabiibo, haye soo daa warka.
Dulmi baa nalagu wadaa Muqdisho, ihaanaa nalagu wadaa, edabdaraa nalagu wadaa, wax walba oo qaladaa nalagu sameeyey, walaalayaal. Wallaahi wabillahi watallah, every single office aanu joognay reer Puntland intii Farmaajo joogo waa nalaga wada qaaday, shaarbaha nalaga wada xiiray. Ma garatay? Haddaa marka wixii aad tidhaahdid qaladkaana laygu galay, hadda wuxuu rabaa ciyaartu ninkaa wado reerkii Hartiyaabu intuu dhex galay buu jaallamajeerteenna aakhir u diray, dhuloosna waa soo sokamarsaday. Habartaa xagga ka soo jeeda moogta anuu Farmaajo abtigiisaan haddii dee magaca la waxaynayo, laakiin makhaayaddiibu intuu dhex galay buu majeerteenkiina aakhira u diray, dhulooskiina soo dhawaystay. Positionkii uu ka qaada majeerteenka nin Dhulbaantaabu keenaya. Ma garatay? Haddaa intaad tidhahda kuwaa ku soo weeraraya, anigu Farmaajaan la hadlayaaye, reer tolkii waxba ma diidani inay bulaalaan oo xil helaan oo shaqeeyaan oo liibaan galaan. Waxa weeye waa ogola, xaasha lilah. Laakiin ninkaas ku keendiraya oo belada oo berri inaga tegaya, haddaynu sheegno xumaan maaha, reerka ma nabci, xaasha lilah.
Walilah mukaram Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, khayr khayr badane, wiilkii khayrka badnaa, Xasan Cali Khayre khayrka badnaa, ilaa elintayo cimri dheer iyo caafimaad ku waara. Allah ida xiftiyo, Allah ida xiftiyo. Madaxdii qarankaa tihiin, madaxdayadii qaranka baa tihiin, madaxdii qarankaa tihiin. Allah ida xiftiyo, Allah idin karaameeyo. Xabiibo ya eedda Daarood baa islaanta eedda Daarood la yidhahdee Boosaaso joogta. Maanta hadday Deni wax ka weydo waa caayaysaa. Deni aniga waxay ibuu cunay beesha Maxamuud Saleebaan bay tiradaa. Habartaas waa habartii ya Xabiibo. Xabiibo, adigu haddaa weyday waxaa cuntaan ayaa Xabiibo, haye ina sii warka.
Reerka ma nabci, reerka ma nabci, ehelkaygii way u hayaayo, waa carruurtayda abtiyaashood karo, waa ciwaal carruurtayda abtiyaashood, weynaantaasaan u haya annagoo tola ogow. Laakiin siyaasadda markii la isku hayo.
Haye Habar Xabiibo, Habar Xabiibo, siyaasadda laisku hayo, laisku hayo. Habar Xabiibo, waradeeru dumarkaaga xibnaha iskala marsan iyo huruudda iyo iskala marso korala kareenka dumarkaaga iskala, hablaha iskala marso, hablahaba ku dhaama, ku sharaf dhaamaba. Wallaahi billahi talla, hablaha Soomaaliyeed u gafi. War hablaha waxaan dhaama, hablaha baa waxaan dhaama.
Wuxuu noqonayaa Harti iyo Jaala Daarood iyo fulaan. Cidna kursiga nooma garan oo naguma fariisin, millions of dollars baa. Maxamuud Saleebaan waa reer dadku ka dhashay, sidaad ogtihiin, waa Majeerteen. Kadibna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa Harti iyo Jaala Daarood iyo fulaan. Cidna kursiga nooma garan oo naguma fariisin, millions of dollars.
Warsangeliga cawaanta iyo maqla.
Dhalasho ahaan magacan Maxamuud Saleebaan waa reer dadku ka dhashay, sidaad ogtihiin, waa Majeerteen. Kadibna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa Harti iyo Jaala Daarood iyo fulaan. Cidna kursiga nooma garan oo naguma fariisin, millions of dollars baa nooga baxa. Raggii yimid waad garan kardhaan inta nin meesha soo martay, millions of dollars bay ku bixiyeen oo dhaqaalaha kaga baxay. Mid ka mid ah baa guulay.
Deni hadalkiisa ma maqlaysaan? Habartii Deni dhako dhinaciisay ka hadlaysaa, dhegeysta. Waa dhinac fadhiyaa, dhegeysta.
Inta kalena iyagoo fitan iyo edabdarri iyo buuq samay bay albaabka Madiina. Cidna nooma garan, wallaahi billahi watallahi, millions of dollars baa naga gashay. Haddiina la guursteen shaarbahana, meeqa nin baa shaarbaa laga xiiray? War meeqa nin baa yaanta dhaweyd qulqushay ood garanaysaan oo generaalo saraakiila oo ehlu cilmi ah oo Puntland tartamayso albaab ka baxay? Nin buuqaya, nin fitan wada, nin edabdarro wada maaragteen oo Maxamuud Salebaana waa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo lafaha yaryar oo dhan uu nabadii nolol taageeraya isagoo Maxamuud diidaya.
Maxaa idin baxay, Soomaali Maxamedey? Maxaa idin baxay? Maxaa Soomaaliya idin baxay? Waradeerayaalo, annagaa bilaalanay. Waradeerayaalo, Habar Xabiibo, Ya habarxayo. Muxuu yidhi wiilka madaxtooyada jooga? Waa kaa Cabdiraxmaan Siciid. Dhegeysta, haye, hala dhegeysto, hala arko ceebtiisa. Waa kaa wiilka madaxtooyada jooga wey. Waa waxaan wasakhan wasakh ku dhalay waarta. Haye, mashruucii dhuxusha gubista loo soo celinaya Dubays iyo Oromada waa isku qiimo Boosaaso dhexdeeda. Wiilkan wuxuu caddeeyey beelaha Dubays waxaan dadka Boosaaso lagu dilo. Wiilkan wuxuu caddeeyey Ciise Maxamuud inay iyagu dilaanin oo dadkan Boosaaso jooga iyagu ay reerkaa ku dhex toogtaan oo iyagu ku dhex ugaarsadaan oo dilaan. Wararta Warsangeli waa la yaqaanaa, Dubaysna waxay yihiin waa la yaqaanaa. Ciise Riyoole haddeer waxa weeye annagu haddii alla ku royahay waxaanan ahayn iyo waxaanu nahayba waxa weeye Ilaahay nina libintiisa ma qariyo. Waxa ogaan doontaan oo asbuucyada inagu soo haya fooda ogaan doontaan. Hadalkaa iga qor aniga. Xaliimo Siciid, idigu Cabdiraxmaan Siciid baa u taqaanaa. Habartan Xaliimo Siciid la yidhaahdo ee Deni guriga u dhaqdaa, ee agaasimaha madaxtooyada ka ah, ee dadka caayaya, qabiilada caayaya. Adeero, qabiilada cay, no problem. Anaa Maxamuud Saleebaan 4 sac ku tufaya buuri, anuu sixil maayo. Haddaa xil meelaha dowladaha ka hayn lahaa, oran lahaa Maxamuud Saleebaan iyo dilku dee afkaygan gaabsan lahaa waxaan oran lahaa waa isdhuubi lahaa ee waa siyar dhuubi lahaa, laakiin anuu xil maayo. Xil waxaan ka hayaa Facebooka, xil waxaan ka hayaa dowladeydan taageero, xil waxaan ka hayaa, xil ka weyn ma jiro. Nabadii nolol aan taageero, dowladeyda aan taageero, Ilaahay aa xiftiya. Dowladnimadeeda aan taageero, aan garab taaganahay oo nabadii nolol garab taaganahay oo Khayre garab taaganahay oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo garab taaganahay, anoo aan beelna ku taageerayn ee dadnimadeeda ku taageeraya, ee muwaadinimadeeda ku taageeraya. Muwaadinimadeeda anoo ku taageeraya, dowladdeeda taageeraya, dowladnimada anoo u heelinaya, cadowga iyo Kenyaanka anigoo la dagaalaya. Wax kasta, qabiil kasta waxa igaga weyn qabiilada, waxa igaga weyn muwaadinimada igaga weyn. Sidaa calanku dhabarka igu suran yahay baa iga dhaba. Nin tashaday ma tabar yara. Anigu waxaan ahay nin tashaday baan ahay, nin tashaday baan anigu ahay oo tegey haddii Alla ku royahay, oo haddii Alla ku royahay Soomaalinimadu ku weyn tahay. Wallaahi calanka haddaan xagga tago, markaa cuntada karsanayo, bariiska iyo cuntada, markaa raashinka jikada iyo madbaxa aan ku karsanayo, calankii Soomaaliya wallahi ii suran. Billahi talla, calankii Soomaaliya baa ii suran. Qolka hurdada markaan indhaha kala qaado subaxdii saa, markaan indhaha dhaco, calanka baan jeclay inaan arko. Qac waxaan kusiiyo inaan calanka noqdo baan jeclay. Cuntada markaan cunaayo in calanku dusheeda iga muuqdo baan jeclahay, ama teedka ay furmo si fiican baan u cunaa. Dowladnimaa xusuusta, horumar baa xusuusta. Wallahi waa idi tusaya, waa idi kaxaynaya, xagga qolka ka baxayna, waa idi kaxaynaya. Waa ka waa baxay, dibadda u baxay, waa idi kaxeeyey. Wallahi billah, waranu been ma sheego, waranu been ma sheegayo. Haye, waa ka waa ku shinkay. Wallahi calanka meel walba i suran. Nin tegay baan ayadar anu mara yaroo reer samaystayo, mara yaroo jees samaystayo, mara yaroo cidi leedahayo, tanaa ka weyn wax kasta iga weyn. Aabbeeda caawarkeeda seegtay waxa Ilaahay buluugga haybadda siiyey. Markaan cuntada yar cunayo waxaan jeclahay calanka inaan halkaa ka arko. Qolkaygaan iskaga noqonaya. Buuggan yar baan ku qortaa xisaabta oo haddii la korreeyahay calculatorka yar baan waxaan ku dhuftaa, dhac dhac ku siiya haddii la korreeyay. Saa habeenaya maalin wuxuu xisaabinayay calculatorka, indhihii baa madoobaaday. Soomaaliya horumarkeeda, xisaabteeda, habeenka Beyle soo fadhiisto baan calculatorka soo qaataayo, xisaabtan buugga soo qaataayo, saasaan isugu fariisiyaa.
Beyle habeenkuu hadlaayo oo haddii laku royahay ya halkaasa soo fadhiistaa maaliyadda iyo haddii laku saa wax kala dhigayo. War anigu dhinta shalay baan ahay adeer caliyo. Soomaalinimo wax ka weyn ma jirto. Soo qoray kan aflagadada Dubays uu ninkan u geystay. Haye, waa kaa, waa aragtaan. Haye, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Haye, muxuu yidhi? Aflagaadada Dubays uu ninkani u geystay ma aha mid intaa oo ka ah. Marka jawaabta Boosaaso meel aan ahayn kama heli doono. Gudaha Boosaaso ayaad jawaab waafi ah ka heli doontaa. Waa Faadumo. Ha, wiilkaa waa inaa u jawaabtaan. Waa hal daqiiqo, eeg, hal daqiiqo wey, 1 minute. Waa ku jiraa lifekayga daawanayaan naadir, waa ila socdaan nin barnaamijkayga la socdaan. Waa inaa ninkaa dishaan. Waa hal daqiiqo gudihiisa wey. Waa isu direen maanta, saasay isugu direen, WhatsAppka isugu dira, Facebooka isugu dira. Ninkaa waa inaa ka takhalustaan wey. Ya ninkaa waa inaa ka takhalustaan oo samada ku cuntaan wey. Wallaahi billahi inaadan rag ahayn baa kuri. Haddaa ninkaa cuni weydaan, rag inaydan ahayn, rag inaydan ahayn. Ha, waa isu direen, rag wey. Waa ka jawaabayaan hadalkayga. Waxa weeye aad baa ugu mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladnima inoo ballana. Dalka aan joogana waa ka calankiisii. Dalkaad joogto waxa weeye dee iyo calankaa keliya inaad iska surato meesha maahe. Dee dalkaad joogtona calankiisu waanu guriga kuu suran yahay oo maaragtay waddankaaga kale, dee waddankaaga labaad ile waddanaa ku nooshahayo nabadgelyadu taallo, aan reer lahayn, meel aan reer sheeganayn koran annagaa iskale meeshan hadaanu beelnahay. Meeshan reer male, waa xorriyato qowl baa yaallaa. Waa hadli kartaa maanta dhan, dowladdaa buuri ku tufaysa haddaad rabto. Bal beel soo yaacaysa may aragtay haddaad Deni ama dowladda wax ka sheegto oo xaqiiqada ka hadasho, beel dhan ee afka furanaysa.
Horta dhalasho ahaan magaca Maxamuud Saleebaan waa Dadku ka dhashay sidaad ogtihiin.
Naga tag. Hawa xabiibi. Iga tag duleedii, magacaaga was nooga bax qadka. Akh, iga bax qadka niyo, waxaa nooga bax qadka dhaca dul Ilaahay ku baday. Arigu tur, arigu tur, igu tur. Har suga niyow. Dhagahaygu haddaynan maqlin nadiif buu noqdaa. Dhagahaygu waanaan maqlaa. Dhagahan ku nadiifiyaa, waa ku nadiifiyaa. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.
Hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ma runba? Abwaankeennii weynaa iyo Hodan.
Caddaankii baa heesaya Soomaaliya. Waa caddaan, maaha Soomaali. Eeg. Eega, waa caddaan dadka heesta Soomaaliya qaadaya.
Oo la heesi doonta abwaanada loo halli waaye Hodan Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada astaanteennii calanka Soomaaliyeed iyo Minnesota Coral and Axmed iyo Hodan.
Waa caddaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, madaxa ay saarantihiin kaliya laab. Waa ila socon doontaan barnaamijkayga insha Allahu bidnillahi. Khayr badan baa idiga tegaya.